Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mahalin faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka beytu min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina lirruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu. Qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abcasa allaahu bashara rasuula. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay Qur'aankan maqaamka uu leeyahay iyo Ilaahay raxmad inuu Alla noogaga dhigay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaas oo markaasi aynu naqaano oo suduurteenna ku jira oo meel walba noogu yaalana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn oo Alla noogu naxariisa ay tahay, laakiin ay dhici doonto maalin uun in Qur-aankaas la rafciyo. Marka bal hadda intaanan casharka meesha uu ka bilaabanayo aanan u gelin, waxaa casharkeena hore qabyo noo ahay arrintaas faahfaahinteeda. Xadiiskii waanu soo qaadanay, nabigeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa Qur-aanka saacadda qiyaamo qumi maysa ilaa Qur-aanka laga kor yeelo, oo meeshii uu ka soo dego Qur-aanka waxaa laga keenay oo Ilaahay uu ka soo dejiyey ee lawxul maxfuudaa laga soo qaaday markiisi horeba, halkiisii buu dib ugu laabanayaa isagoo markaasi waxaa weeye hugmaaya carshiga hareerihiisou tegaa. Markaasuu Ilaahay u dacwoonayaa, maxaa kugu dhacaa Ilaahay leeyahay. Markuusuu leeyahay waa lay akhriyaa mana laygu camal falo. Qur-aanka waxaa weeye inay imaahayso mar layska akhraayo cid ku camal falaysana aysan jirin adduunka. Markii ay dhacdo wax Qur-aanka ku camal falay in la waayo, Qur-aanku joogi maayo. Marka hadda Qur-aanka inuu baaqi yahay oo weli joogo waxay ku tusaysaa addoomanka Ilaahay in maaragtay dadku camal falaya Qur-aanka ay jiraan, inay dadku camal falaya Qur-aanka ay jiraan. Haddii looga waayo adduunkan dad Qur-aanka ku camal falaya, Qur-aanka waa la qaadayaa, qiyaamadiina markaasi inay ay dhacdo ayaa la filanayaa. Marka Qur-aanka joogistaankii joogidda uu joogo addoomanka Ilaahay, addooman Ilaahay oo saalixiina oo Qur-aanka ku camal falaya ayaa Qur-aanku uu ku joogaa. Hadduu Qur-aanku cidow weheshado oo waayana meesha waa ka tegayaa. Marka Qur-aanka lama rafcinayo ilaa dadka markaasi Qur-aanka xambaarsan oo caamiliinta lama rabo mid Qur-aanka iska yaqaana. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanu yow dhahay. Badanaa mid Qur-aanka akhraaya Qur-aankuna uu lacnadaayo, kaas waxa weeye waxba ictibaara ma laha. Marka markaas waxaa laga qaadaya masaaxiftaa laga qaadayaa, suduurtaa laga qaadaya, alwaaxdaa laga qaadayaa. Dadku markaasi waxay dhex gelayaan shicir weeye, daabadii baa soo baxaysa oo haddii ala yidhahdo Suuratu Namli anugu tegi doono, waxa weeye qiyaamadii baa qumaysa markaas wax yar ka bacdi, saas weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu tejinno, wala in shi'naa, haddii aanu doonno dha Ilaahay, lanadhabanna, waanu tejinaynaa, waanu qaadaynaa weeye, biladii kii owxaynaa aanu ku waxyoonay ilayka xaggaaga Qur-aankaas. Uma laa tajidu laka, uma laa tajidu heli maysid wakiilan wakiil oo laka adiga kuu sugnaaday calaynaa korkayna bihi bimaa adhabnaa canka, oo wixii aanu kaa qaadnay cid markaasi kuu soo qaadi karta ma jirto. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay waanu baaqayayna Qur-aanka raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raxmad aanu maaragtay kuu naxariisanayno. Qur-aanka markaasi Baaqinimada adduunka uu baaqi ku yahay waa naxariis weeye. Inna fadlahu, ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiira midku weyn. Fadliga ilaahay rasuulkiisa uu siiyey, wa kaana fadlullaahi calayka cadiimana waa towdha ilaahay mid aad iyo aad weyn weeye. Maxaa yeelay ilaahay qur-aankaasuu ku soo dejiyey, maqaamulmaxmuudaa la siiyo marrow aanu soo marnay, fadaa'il aan la soo koobi karin ayaa la siiyey. Fadliga ilaahay kiisaa oo rasuulka dushiisa ilaahay uu yeelay wax la soo koobi kara maaha. Rasuulku calayhi salatu salaam khaatamulmursaliin waaye, sayidu waladi aadam weeye. Wax badan ayaa nabigu uu kulansaday ayaa cid kulansatay aysan jirin xataa ambiyada ilaahay. Qul waxaa tidhi hawdha ilaahay, lawallaahi in ijtamacat ilinsu, insugu hadday kulmaan iyo waljinni jinnigu, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli haada alqur'aani, qur-aankan oo kana masalkiisa, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimithlihi qur-aanka masalkiisa la imaan maayaan, walow kaana haba ahaada bacduhum barkood libacdin barka kale dahiira mid ugu kaalmeeya. Qur-aanka markaasi say cadamadiisu ay tahay inuu qoy shay mucjise uu yahay ayaa ilaahay haddana noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu dhahay, qul waxaa u tira howdhah ilaahay kuwa qur-aanka markaasi dacninaya oo kasoo horjeeda amba dhahaya kalaamulbashar waaye, lawallaahi in ijtamacat ilinsu, insuga hadday kulmaan iyo waljinni jinnigu oo jinni iyo insi isu yimaadaan, ayna isugu yimaadaan calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli haada alqur'aani, qur'aankan oo kana masalkiisa wax qur-aanka lamida oo fasaaxada iyo balaaqada markaasi kula mid ah ay isku dayaan markaas inay keenaan, laa ya'tuuna la imaan maayaanow dha ilaahay bimithlihi masalkiisa keeni maayaan. Xaraf xataa asaga xuruuftiisa ka mida xataa waxa weeye ma keeni karaan. Maxaa yeele qur'aanku wuxuu ka baxsan yahay dawqulbashar, basharka awooddiisa uu ka baxsan yahay. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdaan alkalaamu calaa xasabi cilmi mutakalimay dhahaan. Hadalku sidiisaba murtidiisa iyo balaaqadiisa ee qiimadiisa wuxuu ku xihan yahay qofka ku hadlaaya ee maaragtay sida uu yahay. Macnaha qofka ku hadlaaya aqoonta uu leeyahay weeye ayaa hadalka qiimadiisa uu ku xihan yahay. Ilaahayna shay kasta cilmigiisa ayuu ku koobay, saas weeye markaas. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiran ow ilaah. Marka hadda aayaddan iyada laftirkeedu waxay soo degtay, waxay yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, waa ku tegi doonaahe haddaan annaguba doonno waxaan hadda Maxamed uu sheegaayo qur-aanka waanu sheegi karnaay dheheen shayaadiintii. Markaasuu dhah ilaahay laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira ayuu dhah ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay walaqad xaqeeqehe sarafnaa waanu caddaynow dhah ilaahay, walaqad xaqeeqe ah sarafnaa waanu caddaynay ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, min kulli masalin, masal kulligiisaanu ku caddaynay. Waa sifatun limawsuufin maxduufin. Walaqad xaqeeqeha sarafnaa waanu caddaynow dha ilaahay linnaasi dadka waxaan ugu caddaynay fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kale dhexdiisa, min kulli masalin, macnaha masalan min jinsi kulli masalin weeye, masal ayaanu ku caddaynay jinsi kasta masalkiisa, si waxa weeye ay ugu waana qaataan. Min kulli masalin, masal kulligiisa ayaanu ku caddaynay, wax kasta miisaallo ayaan ugu samaynay oo markaas ay wax ku fahmaan. Sarafnaadan xataa waxaa lagu fasiri karaa waanu celcelinay. Walaqad xaqeeqa sarafnaa waanu celcelinay linnaasi dadka waxaan ugu soo celcelinay fii hada alqur'aani, qur-aankan oo kana, min kulli masalin, masal kulligiisaan ugu soo celcelinay oo masal aan wax ku tusaalayhayno ayaanu maaragtay qur-aanka ugu soo celcelinay, saas weeye. Marka hase yeeshee ayadoo sidaas taw dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa abaa way diideen akharu naasi dadka badankoodu ilaa kufuuran kufrin mooye. Qur-aankii wax kastow ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey dadkii badankoodu waxaan gaalnimo ahayn ma doodaya. Haddana waa taas oo adduunyada waa ujeedaa, gaalnimo waxaan ahayn cid rabta ma jirto oo hawaa-u nafsigaasaa la iska raacayaa. Fa abaa way diideenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala akharu naasi dadka badankoodow dha ilaahay. Hadda dadka badankoodu zimin kastay jirtaa ee hadda ma ahan sida hadda maaragtay ahlu Mako waqtigaasay ayagu agsar ka ahaayeen, laakiin mar walba waxaa taagan in aksarunaas qur-aankay kasoo horjeedaan. Fa abaa way diideenow dha ilaahay aksarunaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran kufrin mooye, juxuud oo waxaa weeye laga hor yimaado xaqa laga hor yimaado la diido. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeenow dha ilaahay lan nu'mina laka, kuu rumayn mayna Muxamedow, xataa tufajira lanaa, inti aad nooga soo dhambalaysid, min al arli arlada xaggeeda, yambuucan ilaalyaalo. Inti arladaas nimanka kufaaru makaay ayaa saas dheheen. Maxaa yeele markii xujada lagu oogay oy awoodi waayeen xujadaas inay ka hor tagaan, waxay bilaabeen inay ashyaa ay dalbaayaan oo markaasi cinaad ay doonayaan, cinaad ay ka dhigaayaan. Markaasay waxay lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yambuucan, ilaa aayadaha kan hadda noo soo socdo. Cikrama wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, qolo oo Quraysh ka mid ah ayaa soo aruuray ayuu dhahay. Qoraxdu markii waxaa weeye ay dhacda kabacdi ayay Kacbada isugu yimaadeen. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay dalbeen, nabigu waa u yimiday. Markaasay waxay yidhahdeen Maxamedow, Haddaad doonaysiday yidhaahdeen xadiiskan waxyaabahan aad sheegaysid in markaasi waxa weeye haddii maaragtay aad ula timiday yidhahdeen, waxay yidhahdeen qur-aankan haddaad ula timiday ood adigu sheegaysid ood aad ku rabto markaasi maal aad ku dalbayso, qur-aankan haddaad ula timiday inaad maal ku hesho wey af Soomaaliya, maalkayna ayaanu kuu soo aruurinaynaa ilaa aad ka noqoto ninka annaga noogu maal badan. Haddii aad markaasi sharaf aad doonaysidne sayidaanu kaa dhiganaynaa, haddaad doonaysid markaasi boqortooyene boqoraanu kaa dhigaynaa oo boqoraad noo noqonaysaa. Haddii waxa weeye waxaan aad u samaysay oo markaasi ambase ay kaaga yimaadeen jinni waxau kuu sheegay hadday yihiinne, waxa weeye markaasi waxa waaye annagu kaama celi karna yidhaahdeen taas oo nin waalanaata yidhaahdeen. Waxaan se awoodnaa hay yidhaahdeen inaanu dabiib oo jinniga tabca aanu kuu raadino ilaa markaasi jinniga uu kaa bogsado. Waxay dhihi jireen markaasi ri'yay dhihi jireen. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, maa bii shay-un uu dhahay mimaa taquuluuna, waxaad sheegaysiin waxba aniga iguma sugnow dhahay, mana qabo waxaad sheegaysiin, waxaad sheegaysiin anigu dooni maayo, hase yeeshee Ilaahay baa iisoo kiin diray anigoo rasuul ah, kitaab ayuu igu soo dejiyey, wuxuuna ifaray inaan ahaado bashiiran wa nadiiran, mid bishaarayhaaya oo dadka mu'miniinta u bishaarayha rumeeya qur-aanka, iyo mid digaaya dadka kufaarta qur-aanka beeshana u digaaya. Risaaladii rabbigaygaa idin soo gaarsiiyey, waa idiin naseexeeyey, haddaad iga aqbashaan waa idiin fiicantaha, dheeftiinna adduunyaad helaysiin midiinna aakhiro. Haddaad igu diidaanne anugu waan sabraaya, amarka Ilaahay baan ku sabraaya intii Ilaahay annaga iyo idinka naga xugminaayo. Markaasay waxay yihi, Maxamedow, haddaad run sheegaysid waxaad ku hadlayso, rabbigaaga noo su'aal oo ku soo diray, waxa weeye ha naga dhaqaajiyo, ha naga kaxeeyo buuraha kan oo Maka ku yaala oo cariiriga nagu na geliyey, bilaadana waxaa weeye maaragtay ha noo fidiyo, webiyaal ha nooga soo dhambalo dhulkan si aan maaragtay wax uga beerano. Hadalladaasay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaas uga jawaabaya rasuulka, wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno Maxamedow, xataa tufajira lanaa, intaad nooga soo dhambalaysid, min al arli arlada xaggeeda, yambuucan ilalyaalo ila durdurahoo biyuhu ay ka socdaan, ow ambase takuuna laka ay kaaga ahaanayso jannatun beer ay kaaga ahaanayso oo min nakhiilin timir ah wa cinabin cinab ah, fatufajira alanhaara webiyaashina aad dhambalaysid khilaalahaa beertaas dhexdeeda tafjiiran dhambalid, oo webi markaasi keliina ka jeexdo oo far u samayso aad beerti ku waraabinaysid, oo nin markaasi wax haysta oo markaas sidaas aad noqonayso. Ow ambase takuuna laka ay kaaga ahaanaysa yidhaahdeen jannatun bustaan beer ay kaaga ahaanayso oo min nakhiilin timir ah wa cinabin cinab ah, fatufajira alanhaara webiyaashina aad dhambalaysid khilaalahaa beertaas dhexdeeda tafjiiran dhambalid. Ilaan beerta markii waxaa weeye geedahaas ay ku yaaliin oo simaarta webiga ayaa la keenaa oo kili baa la soo jeexaa. Kiligii marka beerta la keenane beerta waxaa weeye markaasi far ah laga soo jeexaa, markaasaa beerta dhexdeeda ayaa dhan walba markaasi farihii loo kaxeeyaa si loo waraabsho ilaa arrinta aad ka samaysay dheheen. Ow ambase ay yidhahdeen tusqida samaa, samada aad ka soo ridaysid, kamaa zacamta sidaad sheeganaysid calaynaa korkayna kisafan gaballa nooga soo ridaysid, ama aad cirka nagu soo duminaysid. Ilaan waxaad leedahay cirkaan soo dumi karaahe. Ayagu nabigu mana dhihin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ayagaa ku been abuuranaya. Oo arlada aad nala goyhaysid ama samada aad nagu soo duminaysid, ow amase tusqida samaa, samada aad soo ridaysid yidhaahdeen, kamaa zacamta sidaad sheeganaysid calaynaa korkayna aad ku soo ridaysid kisafan gabalayaal oo samada ka mid ay na dilaayaan. Ow amase ta'tiya billaahi, alla aad la imaanaysid, iyo walmalaa'ikati malaa'igta qabiilan ayagoo markaasi la arkaayo. Ow amase ta'tiya billaah, Ilaahay aad la imaanaysid, alla aad keenaysid, iyo walmalaa'ikati malaa'igta qabiilan ayagoo muqaabalatan wa cayaanan, iyadoo markaasi loo jeedo oo indhaha lagu haayo oo aanu arkayno. Ow amase yakuunu laka ou kaaga ahaanayo beytun guri oo min zukhrufin dahab ah. Waxa ay fiirinayaan oy wax weyn ka dhigayaan xoole adduunyo waaye. Haddaba dadka markaasi lucafada ah qofka waxay ku qiimeeyaan xoole adduunyo, diin ma ku qiimeeyaan. Waxaa weeye qofku xaw haystaa la leeyahay. Hadduu qof wax haysta yahay ayaa lala hadli karaa, majliska lala soo fadhiisan karaa, warkiisa la dhegaysanayaa. Ilaan dadki waxa weeye diinta iyo qiimaheedii ma garanayan, dad juhaalaa weeye. Markaasay dadkii culummada ahay oo caamiliinta ahay oo maaragtay callaamiinta ahay ayay waxay u arkayaan wax iska laciifon wax jira aan ahayn. Laakiin markii waxa weeye xoolo iyo waxaas ay ku arkaan aad iyo aad bay u weynaynayaan.
Caqligoodaa intaas dhaafsanayn. Markaasi ow amase yakuun laka ow yakuuna laka ama uu kaaga ahaanayo beytun guri oo min sukhrufin dahab ah, ow amase tarqa aad ka koraysid fi samaa'i samada, samadatan ina jaranjaro qaadato aad koraysid oo samada gaaraysid, arrinkoo kuu jeedna. Waxay yidhahdeen weliba walan nu'mina ma rumaynayno liruqiyika koritaankaaga low samada aad korto xataa tunazila calaynaa intaad nooga soo dejinaysid kitaaban kitaab, kitaabkaasoo naqra'hu aanu akhrinayno. Xataa samada koritaankeeda kuu rumay mayno ilaa waxa weeye markaad samada korto aad nooga soo dejinaysid kitaab oo markaasi rumayntaadu ay ku qoran tahay, annaguna aanu akhrinayno, qof walba gacanta ina laga saaray akhrinayso, arrintaas ay ka akhrinayso. Bal waxyaabaha ay sheegaayaan xataa haddii saas la yeelo xataa ma rumaynaan rasuulka calayhi salatu wasalaam. Iimaanku wax u baahan in meel walba wax laga keenkeena maaha. Iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka si dhib yar ugu hanuuninaya. Inal hudaa hudallaahi weeye. Ow ambase ay yidhaahdeen tarqaa aad ka koraysid fi samaa'i samada, walan nu'mina mana kuu rumaynayno liruqiyika koritaankaaga xataa tunazila ama xataa tunzila calaynaa intaad nooga soo dejinaysid kitaaban kitaab fiihi tasdiiquka, kitaab rumayntaada ay ku sugantah, kitaabkaasoo naqrahu aanu akhrinayno. Hadalladaas markay yidhaahdeen Ilaahay jawabdii rasuulka u laqinayaa. Qul waxaa tira ilahay sayidka Maxamedkaahu, qul waxaa tidhaahdaa subxaana Rabbii, Rabbiga yaa nasahan. Hadda subxaanadaanu meeshan waa siiqatu tacajub ahaan weeye. Subxaana Rabbii, rabbigayga ayaa nasahan. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay ikhtiraaxaadkoodaas waxaas ay abuuraayaan. Tansiiha Ilaahay u sugnaada uu ka nasahan yahay ee inuu markaasi waxa weye axad uluuhiyada uu shirka kula noqdo. Subxaana Rabbii, rabbigayga ayaa nasahan. Hal kuntu maa kuntu, hashaa naafiye weeye, anigu ma ihi ilaa basharan bashar mooyaane, rasuulan oo la soo diray. War anigu bashar Ilaahay soo diro rasuul ahaan, rususha Ilaahay ayaan la mid ahay. Ee waxa weeye aayadna rusushu iskama keeni jirin ilaa idanka Alla mooye. Aniguna sidaasaan ahayo, wixii Ilaahay idankiisa uu ku dhaco oo markaas Ilaahay uu amro oo aayada ayaan keenayaa, wax kale keeni maayo. Nin waxau doona ku tasarufaya mihi aniga. Hal kuntu maa kuntu, anigu ma ihi, amase hal kuntu miyaan ahay anigu ilaa basharan bashar mooyaan rasuulan oo lasoo dira, wax kale mihi aniga. Ilahay haddana wuxuu dhahay wamaa manaca annaasa, dadka kama reebaysow dha Ilaahay, an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum ulhudaa hanuunka u yimiday. Gaar ahaan qolooyinkan kufaarta oo bacsiga inkiraaya waxa u diidan inay markaasi ay xaqa rumeeyaan waxaa weeye u dhah Ilaahay wamaa manaca annaasa, dadka kama reebaysow dhah Ilaahay, an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum ulhudaa hanuunka u yimiday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ayagoo bacsiga inkiraaya abacasallaahu Ilaahay ma wuxuu soo bixiyey basharan bashar rasuulan rasuul miyuu ka soo bixiyey? Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada lala soo diray ayay inkirsan yihiin, waxay inkirsan yihiin bacsigay inkirsan yihiin. Ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ayuu dhah Ilaahay abacasallaahu alla ma waxuu soo diray basharan bashar bani aadama miyuu rasuulan rasuulka soo diray? Ilaahay malag sooma bixin miya? Ma bashar bani aadama ayaa markaasaa waxaa weeye annaga markaasi wax noo sheegi kara maan waxnu ka qaadanaynaa, taas annagu ma yeelaynay dheheen. Saasay yidhahdeen. Marka Ilaahay malag muxuu soo diri waayey dheheen. Xataa sidaan hadda suuratul ancaam ku soo barnane, xataa malag horta haddii lasoo dira ma awoodaan, hadday dhacdana xataa waxay rumeeyaan ma jirto. Maxaa yeele mukadibiintaasu mar walba waxa weeye marmarsiyo oy markaasi wax ku beeniyaan ayay suubsanayaan, markaasay waxyaabaha shubhooyinka ayay markaasay xaqa ka horgeynayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kama reebaysow dha Ilahay uma diidana inay rumeeyaan markii hanuunka u yimiday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ayagoo inkiraaya markaasi xaqi inkiraaya iyo rasuulkii lala soo diray, abacasallaahu Ilaahay ma wuxuu soo bixiye basharan bashar rasuulan rasuul miyuu ka soo bixiye? Say ku dhici kartaa hadalkaasay leeyihin. Marka sidaasay leeyihiin. Marka maxaa yeele mar walba waxay rabaan marmarsiyo oo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam ay ku beeniyaan inay helaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa low kaana haddou ahaa lahay fil arli arlada dhexdeeda basharka beddelkiisa malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina negi, lanazalnaa waxaanu ku soo deji lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada malakan malag rasuulan oo lasoo diray. Xataa haddii waxa weeye basharka beddelkiisa arladatan ay joogi lahaayeen malaa'ig oy ku soco lahaayeen ay ku nogaa lahaayeen, hadday dhacda in malaa'igtaas rasuul loo soo diro mid jinsigooda oo malag ahaa loo soo diri lahay. Maxaa yeele qoon kasta rasuul waxaa loo diraa jinsigooda weeye, say u makansadaan khitaabkiisa ay wax ugaga fahmaan. Marka hadda idinka waxaa laydinsoo diraa leeyahay rasuul oo jinsigiinna oo khitaabkiisa aad fahmaysaan, Marka amuurta Ilaahay ayaaba sidaasa. Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaa u tiraahdaa low kaana haddou ahaa lahay fil arri arlada dhexdeeda basharka beddelkiisa malaa'ikatu malaa'ig hadday ahaa lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina negi, lanazalnaa waxaanu ku deji lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada aan uga soo deji lahaynay malakan malag, malagaasoo rasuulan oo lasoo diray. Qul waxaa tidhaahudha Ilaahay kafaa billaahi, Ilaahay yaa ugu filan shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiin. Qul kafaa billaahi, Ilaahay baa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda wa baynakum idinka dhexdiina. Inaan anigu run sheegaayo markhaati Ilaahay baa noogu filan. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday khabiiran ayuu ahaaday Ilaahay mid khabiir ah, basiiran oo caalim ah bicibaadihi addoomankiisa. Innahu alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran mid baadinka warqabaa, basiiran mid daahirka warqabaa, oo Ilaahay daahir iyo baatin addoomankiisa isagaa og. Aayadda marka nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa tasliya ugu sugantaha, sabargelin, gaaladana waciida ugu sugan. Allah haddana wuxuu dhahay: waman yahdillaahu alla ruuxii ou hanuunsho fa huwa kaas ayaa almuhtadi mid hanuunay ah. Ilaahay qofkuu hanuunshaa hanuunsan sideedaba. Cidaan Ilaahay hanuun ousan la dooninne wax kastoo loo sheega waxba ku dheefi mayso. Qofkii Ilaahay hanuun ou ku abuuro oo Ilaahay hanuun qalbigiisa ku abuura kaasaa hanuunaya. Saas weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yahdillaahu alla ruuxii ou hanuunsho fa huwa kaasaa almuhtadi mid hanuunay ah. Waman yudlil bilcaksina waxaa weeye, waman yudlil alla ruuxi ou baadiyeeyo falan tajida uma helaysow dha Ilaahay lahum ayaga owliyaaa kuwa xariir u ah oo markaasi hanuunsha. Waman yudlil ruuxi alla ou baadiyeeyo falan tajida uma helaysid owliyaaa owliye macnaha kuwa xariir u ah oo lahum ayaga u sugnaaday oo yahduunahum hanuuninaaya oo min duunihi Ilaahay sokadiisa. Cid Ilaahay ka sokaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokaysa oo dadka alla baayida u qadaray hanuuni kartahay ma jirto. Wanaxshuruhum waanu soo kulminaynaa howdha Ilaahay kuwaas laaliinta yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim maashiina soo qadar ayagoo ku socda calaa wujuuhim wejiyaashooda cumyan oo indhala, bugman wa bugman ayagoo afla, wa suman ayagoo maqala. Foolxumadaas ayaa maalinta qiyaamo lagu soo kulminayaa. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wanaxshuruhum waanu soo kulminaynaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim wejiyaashoodan kusoo iyagoo wejiga maaragta ku socda ihaano daraaddeeda laguhun ay kor u taagan yihiin. Haddana cumyan indhala weeye oon wax u jeedin, wa bugman afla, wa summan maqala. Ma'waahum hoyadkooduna jahannamu jahannam weeye dha Ilaahay. Meesha ay ku hoyanayaan oo markaasi firaashkoodu uu yaallo jahannamo weeye. Ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay jahannamu jahannamo weeye. Hadda waxaa la yidhi indhala'aantaas iyo afla'aantaas iyo dhegala'aantaas waa inta markaa naarta ay usii socdaane. Naarta hadday galaan waxaasoo dhan waa loo soo celinayaa si waxa weeye cadaabka si fiican ay maaragtay ugu cadaa Ilaahay ugu cadaabo oo cadaabku si fiican oo u qabto. Marka waxau dhahay Ilaahay hoyadkoodu jahannamo weeye. Kulamaa indhamoo khabad ay denta naartu zidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa hudha Ilaahay saciiran kulayl. Markii holaceedu ay holac gaaggaabto waa lasii waxaa weye waa lasii shidayaa, talahub iyo ishticaal ayaa u siyaadaya. Kulamaa inamoo khabad ay dentow dha Ilaahay sakana lahabuhaa weeye zidnaahum waxaanu u siyaadinaa dhahay Alle saciiran ayaan kulayl ayaan u siyaadinaynaa. Saasay markaasi halkaas ku cadaabnaanayaan. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.